Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan, halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad janalka ula socotaan iyo habsami socodka aad hawsha u wadaan. Intaba waa wax aan aad ugu qancay oo aan aad idinkaga mahad celinayo. Mar kale ayaan idin leeyahay Jimca kariim meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan. Maanta muuqaalkan inoo wado oo xiisaha badan oo runtii aad iisoo jiitay ama aan rabo in aan meelo fiican ama meelo badan oo wanaaga aan ka daawano ama aan ka eegno ama aan ka fiirinona waxa ay tahay fanaankeena weyn ee Qadar Keyow ayaa waxaa lasoo bandhigay. Runtii iyaga faar ayay lahaayeen, laakiin anigu waa farxad ayaanba leeyahayba, sababtoo ah Qadar Keyow haddii uu qof soo calmaday ama uu qof jeclaaday, waaba arrin aad u fiican oo lagu farxi karo. Annaga inta samaha jecel intaba way ku farxayaan, laakiin dadka qaar markii aan muuqaalkaasi la kulmayay waxaa loo soo dhigay qaab faar oo kale ah in lagu soo qabtay duqa faar isaga oo maaragtay hawshiisa wato ayay ula jeedeen. Laakiin waxaan doonayaa muuqaalkaasi waxa uu wataa runtii waxa uu yahay iyo sida ay waxa yihiin. Adiga markaad daawanaysid waxaad ku daawataa si degan, si maskax degan iyo ka fiirsasho badan. Bal daawasho wacan.
Sowraaxada maqdayo durbadaariiski furatay sidaysa timi anisirimadaysa mise waa dugsiisa, mise waa dugsiisa.
Sida aad soo wada daawateen, Qadar Keyow qof ayaa marna lugtiisa haysa, marna dhinaca uga jiifaa, marna runtii ma garanay wax allaali iyo waxa ay ahayd ama qofkaasi qofka ay tahay. Haddii aad igu dhaantidna xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa fanaanka. Laakiin waan sida aan arkaynay qofkaasi waa qof jirto, waa qof yacni wax kala dhexeeya, sababtoo ah muuqaalka ayaa waxaad ka garan kartaa habka wax loo waday. Dadka markii ay yihiin asxaab waa ay ka muuqaal duwan yihiin sida kale ama sidan oo kale way ka muuqaal duwan yihiin, oo xoogaa waxaa dhici lahayd in ay yacni kala fogaanshiyo ama wax aan aragno amaba haddii xitaa ay markaasi ay ahaayeen. Laakiin muuqaalada waxaan qiyaasaya dhowr muuqaal oo laisku keenay ay tahay, laakiin haddii aad fiirisid inta waxa ay ka turjumayaan inay qofka ay tahay qof aad ugu dhow Qadar Keyow amaba fanaanka si xoogan ugu dhow inay tahay. Fanaanka ayaa waxaa in badan ay dadka ku dhaleeceeyaan in uu noqon doono sida fanaanka weyn ama actarka weyn ee Salman Khan oo kale. Waa waxay yidhahdaan qof aad u dabeecad adag, yacni waa qof aanan inta badan yacni aanan usoo jeedinba haasaawaha mooyaane aanan guurba usoo jeedin ayay yacni ku sheegaan. Laakiin sida aan ka wada warhayno ama aan wada ognahay, fanaanka xaajiyad ayuu leeyahay. Waxaana qiyaasayaa muuqaalkan inay xaajiyadiisa ay tahay. Dad badan oo waxaa jiray hadda ka hor meelo badan gaarsiiyey. Dadka qaar markii ay muuqaalkaasi qoraalka kusoo qoraya waxaan aaminsanahay inaysan in badan aysan ka oqoonin, laakiin anagu waan baahinay guurkiisa, waan baahinay oo waan ka hadalnay oo meherkiisa markuu dhacayay in badan oo haddii aad janalka ku xirnayd horeyna waad la socotay oo fanaanka markii loo meherinayay waan soo dhignay oo waan ka wada qayb qaadanay, si farxad lena ayaan u sheegnay. Marka muuqaalkani sababta aan usoo qaatay ayaa waxa ay tahay dadka markaas ay wax soo sameynayeen waxa ay kala jeedeen ama ay ka raadinayeen in ay tahay in ay yacni wax sameeyaan, in ay wax sameeyaan. Laakiin qofkan guri ayuu leeyahay, xaas ayuu leeyahay odayga. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga yara dejiyo oo ha laga yara daciifiyo, yaanan lagu tarax tegin, sababtoo waxaa suurtagal ah arrin annaga aan mararka qaar iska soo qaadan karno oo ah si caadiya amaba markaas xitaa inaga ah in aan iska baashaalno in ay dhibaato weyn abuurto ayaa suurtagal ah, sababtoo ah bini-aadamka isku maskax Ilaahay muu siinin, xagga garaadka iyo caqligana lagama wada sinno. Dadka qaar way fahmi karaan waxaan oo social media waa fahansan yihiin, qaarkoodna maba fahansanaba. Marka inta aanan fahansanayn haddii ay ka mid noqoto xaajiyadiisa maxaa dhici karo? Waa su-aasha meesha taalo. Gurigaasina haddii uu burbur ku yimaado ama uu baaba'o, annagana waxa inaga soo gaaraya waad garan kartaan. Marka waxaan aad uga digayaa ama aan leeyahay dadka muuqaalkani soo dhigay, weliba xitaa aad u hadalhayay, waxaan leeyahay war ninka waa lagu ogyahay inuu xaas leeyahay oo loo oo mehersaday, way wada ogaayeen inta badan Soomaalida. Haddii aad adigu ogeyn daawanayana, haddaba waad ogaan kartaa, soona baar xaajiyadiisa. Saaxiibkeen mar hore ayuu guursaday.
Haddii aad la socotidna waa nagu raaci kartaa oo xagga commentiga ayaad noogu reebi kartaa, laakiin ma hubo qofkan inay xaajiyadiisa tahay 100% ma huba, laakiin waa hubaa inuu guursaday. Adna waa ila hubtaa, dadka qaarna waa ay hubaan. Haddaba maxay tahay marka dadka qoraalada? Horta runtii waxaan ogaaday oo kale aan idinkaga dhaco, bal waxaan ogaaday commentiyada dadka qaar way ikululeeyaan, sababta oo ah waxaad garan kartaa inta badan waxa qofka ka qaylisiiyo ama ay dhibaata ka muujiso ama ay ka hadlaan ama ay kasoo falceliyaanba wax kale ma aha, ma ahan fideoyo oo runtii iyaga wax loogu sheegayo ma aha. Ee waxa inta badan ay dadka ay ka hadlaan ayaa waxa ay tahay markii ay commentiga ama wax commentiga sida wax yaable ama wax loogu sheega xitaa waa ay gariiraan, oo runtii waxa ay kaga hadlaan yacni si aanan muuqaal u xanuujinayn ayuu commentiga u xanuujiyaa. Dad waxaa jiraanba commentigooga khatar yahay, khatar oo qofka haddii ay commenti usoo qoraan qofkaasi waa hubaal, xitaa hadduu yahay qofka qof ugu calool adag hadduu yahay way kaga oysiinayaan. Waa sababta aan ula yaabay dadka Soomaalida. Waxaan leeyahayba meeshaas ayay khatar ku yihiin. Video yar ayaa soo dhigaysaa faar ahaan ama adoo xitaa laga yaabo inaan waxba ka ogeyn ama wax yacni ka og ayaa soo dhigaysaa, markiiba waa lasoo saarayaa wax yar oo ku jiro, qalad yar ama meel yar oo waxay kaga jiraan oo adiga soo dhigay xitaa laga yaabo inaadan aad u fahamsanayn ayay iyaga fahmayaan. Waa cajiib. Sababta keenaysan waxay tahay dhammaantood waa baarayaal, waa sirbaarayaal weeyaan, waa sirdoono weeyaan, oo wax allaali iyo waxii markaas qalad ama qatif jiro way soo qabanayaan markiiba. Marka waxaan leeyahay fanaanka ayaa lagu soo dhigin, fanaanka xaas ayuu leeyahay, waa loo meheriyey sida aan ka wada warhayno. Marka waxaan idin leeyahay ha laga daciifiyo, yaan looga dhigin wax qalad ah uu galay ama wax qalad ah oo markaasi uu ku jiro. Haddii ay qofka uu la sameeyey ay tahay ama qofka uu fideogaasi kala muuqatay haddii ay tahay xaajiyadiisana, runtii xaq buu u leeyahay, taa iyo ka badan ayuu xaq u leeyahay. Haddii aysan ahayna waxaa dhici karto dadka qaar inay wax kulmiyaan, walow muuqaalka markii aad sii daawato aad fahmi karayso in ay qofkan yihiin qof aada isugu dheer. Marka waxaan mar walba idin leeyahay hubsiimo hal baa la siistaa inta aynaan falaanqaynin ama aanan ku tarax tegin ama aynaan sida hadda dhacday oo kale. Muuqaalkaasi xoog ayaa loo soo geliyey TikToka, iyadoo weliba xitaa qof walbaba ay sida ay doonto ay kaga hadlayso. Marka waxaan idin dhihi lahaa guryaha dhisan amaba adag yaan la baabi'inin, yaan la burburinin. Fanaankana waxaan mar walba leeyahay isaga iyo inta la midka ah amaba inta Soomaaliyeed ee reeraha leh, waxaan idin leeyahay reerihiina Allah idiin adkeeyo. Inta damaca iyo dareenka ugu jirana waxaan leeyahay idinkana waxaad jeceshihiin oo wanaag ah Allah idin siiyo. Haddii ay noqon lahayd in aad horumar hiigsanayso, haddii ay noqon lahayd inaad jeceshahay inaad guursato, haddii ay noqon lahayd iyo waxyaabo badan oo qofka hamigiisa ku jiraba, intii wanaag ah Allah idiin sahlo, intii xunna Allah idinka qabto. Intaas ayaan idin leeyahay dhammaantiin reer Siriicaad. Mar kale ayaan idin leeyahay Jimca kariim. Waxa ay fikirkaaga ama afkaartaada ay tahayna xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa iyadoo saliim ah, adigoo wixii ay kula tahay ama aad ka og tahay. Haddii ay fideogaas wax ka og tahay ama wax ka fahansan tahayna waad nala wadaagi doontaa oo xagga hoose commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Fideogan aad u like gareeya, share gareeya, asxaab badanna hala gaarsiiyo oo aaminsan ama xumaanka aaminsan. Aad baad umahadsantihiin. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegaya fi amaanillah.